Guddoomiye, in wadajirkii, walaalnimadii, dowladnimadu ku dhibto way muuqata. Waxaan ku leeyahay, masiibada soo dedeji haddaad masiibo hayso, bale haddaad gardaadinaysana soo dedeji. Bal cidda qaxooti noqoto waa la arkiye, dhagagoo iyo calicadda la geeyo ee holhol idaacadaha BBC-dana laga baafiyo, hebel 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 oo berisamaadkaasi noogu dambeeyey baa xerada qaxootigu noogu wardambayse la yidhaahdo, bal waa la ogaan doonaa. Waxaa ka bilaabmi doona macaluushii geerida Baydhabo haddaan gurmad biyo leh oo baad leh oo dee xoolo iska badaayay, gurmad biyo leh oo dhuuni leh oo samata bixin leh oo caafimaad leh haddii la heli waayo. Ninka gaadiyo garbaciisa isagoo jooga xadiidkan ka soo gudbiyo Saylac baan buuggeyn leh, ar muxuu gowhu been u sheegay? Guud ahaan gobolka Awdal waqooyigiisa, degmada Boorama waqooyigeeda, Baki iyo Lughaya iyo Saylac, dhammaantoodba waxaa ka taagan xaalad cas oo abaareed. Xaaladaha abaartu way kala limit bay kala leeyihiin. Limitka gubanka dhulka ah, buuralaydu abaar xooggan baa ka jirta, laakiin dhulka xeebta ah ee gubanka la dhararan, badda casna ka soo sokeeya, buuraha Golisna ka rogan, xaalad adag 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 baa ka jirta. Saddex masaleba way iskugu biireen: kulaylkii xagaaga, abaar soo jireen noqotay oo saddexdii sano u dambeeyeyba socotay ya, iyo xaalado caafimaad oo nafaqa darro ah oo abaartu sababtay. Duunya way dhammaatay oo waxaa hadhay waa waxaa had aragtaan tiifiyada laga arko. Ilaahay marka koowaad waxaan uga baryayaa madar khayr qaba. Gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaayey. Rabbi inuu naxariistiisa samada uga soo shubo, baadkana uu soo saaro, baahidoodana uu dhammaystiro. Mid kale baan ku daraya markaas, waxaan leeyahay, waar abaarta dadka halkaa joogay waad ogeydeenoo laba abaartan way soo noqnoqoto. 2016 abaar macaluul gaadhay oo heer dhimasho xitaa gaadhay baa 2016-kii. Waqtigaa report baan qoray. Reportkaa waxaa ku caddaa in diiwaangelinta markii laga soo noqonayaaba kormeeraan reportkaa ku idhi macaluul baa dilaacaysa. Iminka abaartan markay socotayna dareenka dadka iyo inta deegaankaan ka warhayay iyo intaan soo arkayba iyadana waa sheegay. Cid mas-uuliyaddeeda aan ku canaantay iyo cid kaleba ha ahaato, xumaanigama ahayne, waxay iga ahayd qof walba mas-uuliyaddiisa inuu guto. Maantana waxaan leeyahay, reer Awdalow, gurmadka waad arkaysaa. Guxajo geel baa la yidhi wax guntiga la geliye ka weyn. Warbaaxadda ay leedahay ugu yaraan 40,000 oo qoys, sida ay sheegtay hay-adda aafooyinka iyo masiibooyinka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay 40,000, 43,000 oo qoys in noloshoodu casaan ku jirto, limitka under the line-ka ee casaankay ku jiraan. Waxaa intaa ka hooseeya waxaa ka bilaabmi doona macaluushii geerida Baydhabo haddaan gurmad biyo leh oo baad leh oo dee xoolo iska badaayay, gurmad biyo leh oo dhuuni leh oo samata bixin leh oo caafimaad leh haddii la heli waayo, oo nafaqayn degdega leh. Waad aragtaa sawirada dadka lasoo dhigayo, diifta iyo diihaalka iyo darayada iyo dacdarrida ka muuqata iyo nafaqa darrada. Mara masbaad carruurta yar ku arkaysaa iyo kawaakish nolosha xanuunadii caafimaadka lagu odhanayay jintoodaad arkaysaa in limitka casaanka ah marka calaamadda lagu xidho nafaqada. Waa reer Awdalow, dal iyo dibad, war sadaqa tujaariya kuu noqoto. Nin kastoo wax awoodaa maalin wax la dhowrta maaha. Ganacsatadu ha ugu horeeyaan, qurbajoogtu ha ku xigaan. War dadka kale ee magaalada joogow, waar booyad booyad biyo waan awoodnaa maanta ee waar kartoon timira waad awooddaa. Ilaahay dartii baanu la wada baxaynaa, walaalayaal. 1997-kii dadkaa xeebahaa degani dee wuxuu ahaa nin marti leh oo magan leh oo maal leh oo mag laga qaado oo mawlaxa bixiya oo magangeliye martiba leh buu ahaa. 2017, 16 baan tago, dad caydha oo xoolihii ka dhammaadeen oo abaar adagi ku jirto. Tii markii laga yimaado abaartii dhacday, intii soo hadhayna duufaantii Sagar baa qaaday. Maantana intii yareedee haddana meesiyadii yaree hadhsanaaba waa waxaa abaartu ku dhacday.
Dhulkii biyuhu ka soo baxeenna, dooxii Biji iyo Qabri Baxar iyo wixii ku hooseeyena, waa tii laysku khilaafay, xukuumaddu joojisay. Dadku waxay ku noolaadaan markii la garan waayey, garbo dadan iyo IDP yaa loo dhisay, buulhunguri dad wax la yidhaahdo oo tiri tiri lagu qaato. Ilaahay dadkeenna waxaa ma badin. Lacagtaasi waxay u goyn karaysay mashaariic la yidhaahdo dibu xooleyn, restocking, oo dib loogu xooleeyo dadkan. Intaas waxaan kaga gudbayaa war dal iyo dibadba. War ninkii maanta waxa wado maalin wax la dhoorta maaha, Ilaahay dartii ula baxa. Qodobka labaadaan ka hadlayo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa lagu yidhi nin baa riyoodo gudbin intuu Buuhoodle ka tuuray buu halkaa Eyl isagoo joogo ay ku dhici gaadhay. Ninkii hebel baa saa ku riyoodo gudbin kugu soo tuuraa layidhi. Sayidku uu gebi, wuxuu yidhi ninka gol iyo cayn jooga ee baddii gara, ninka isagoo gol iyo cayn jooga ya baddii gara caddaan guud ka mariyo godka lagu cadaab go-uhu muxuu beenu sheegay? Waxaan uga gol leeyahay ya ninka gaadiyo garbaciisa isagoo jooga xadiidkan ka soo gudbiyo Saylac baan buu geyn leh, ar muxuu go-uhu beenu sheegay? Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, way muuqataa in iskuwadka dadku ku dhibay. Guddoomiye, way muuqataa in ladnaantu ku dhibta. Guddoomiye, in wadajirkii walaalnimadii dowladnimadu ku dhibta way muuqataa. Waxaan ku leeyahay masiibada soo dedeji haddaad masiibo hayso, bale haddaad gardaadinaysana soo dedeji. Bal cidda qaxooti noqoto waa la arkiye, Dhagagoo iyo Calicadde la geeyo ee hay-adaha UN-ku mar labaad u baryaan sidii resettlement loogu samayn lahaa. Waa la ogaan. War xeerkaasi waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer dhaqan Soomaaliyeed laga soo ururiyey intii milgaha iyo maamuuska iyo martabada iyo mudnaanta lahayd. Xeerkii reer baa lagu nusbeeyey. War xeerkaasi hadduu xeer Soomaaliyeed oo reer Soomaalida ka mid ahaana, war Jijiga gee, Hargeysa gee, Jabuuti gee, waxaad geysaa Muqdisho gee, Gaariso gee, shanta dowladood ee Soomaalida Geeska Afrika gee. Laakiin xeer Diri Dhaba iyo bahashii ah Saylac iyo Diri Dhaba ah, adeer, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatiyo, waa mahadho aan duugoobin. Ninna milkadiisa laguma martiyo waxaanan maankiisa ku jirin, waxaanan mudnaantiisa lahayna lama marsiiyo, waxaan maaganayna laguma mashquuliyo. Soo dadeji baan ku leeyahay. Fidmadu waxay timid intaad meeshaa joogto. War hadday wadajirkii walaalnimada iyo dadnimadu ku dhibeen, dardaaran horaan kuugu dhameeye. Bal cidda qaxooti noqota ee saliiddii USAID-na waa la joojiyey iyo qamadigii yaraane Dhagagoo iyo Calicadde la geeyo ee holhol idaacadaha BBC-dana laga baafiyo hebel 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 oo berisamaadkaasi noogu dambeeyey baa xerada qaxootigu noogu wardambayse la yidhaahdo. Bal waa la ogaan doonaa. Horay taariikhi u dhacday horay. Ma jecli inaan booga nabura dib usoo fuqo, laakiin taariikh baa jirtay Gunti Weyne la yidhaahdo iyo Ban Caseeye, geeli Ban Caseeye. Waxaanay hadday adiga ad shalay aydan abuurnayn, dad abuurnaa baa jira. Cabdi Siciidow, war mas-uul baa tahay. War maantaad meel wanaagsan joogtaaye, meeqaamaad joogtaaye, waa fidma haddii lagugu soo gardaadinaya adaa mas-uulka ah. Haddii kale annagu waxaan leenahay balaayadu idaa iyo iga duri kuguma daysay, daaqadeeda joogso, idareedna way kale. Midna intaasaan kaga gudbayaa.